Mr Beast qolkani wuxuu ka dhisay xabsi ayuu ka dhisay, oo marka xabsi uu ka dhisay muxuu ka rabaa? Challenge ayuu ka sameyn rabaa. Marka challenge-ka siduu dhacay waa sidan. Marka xabsi weyn ayuu dhisay. Xabsiga marka uu dhisay waa 10 qol uu ka kooban yahay. Marka wuxuu dhahay, yani qofka ku guuleystaa qolka ugu dambe ayay lacagta taashaa, wuxuuna ku guuleysanayaa $100,000. Hadde waa lacag yar maaha hadde, waana saddex qof. Marka qolka koowaad ay soo galeen, qolka koowaad waxay raadeen meeshay ka bixi lahayn, ka bixi lahayn. Mr Beast uu leeyahay wuxuu dhahay, yani qolka koowaad ayaa hadda saan u rafaadayaan, haddii qolalka kale la gala see tagayaan camal, yani see noqonayaan. Yani way raadeen, way raadeen, ugu dambeyn way heleen, meeshaas ay uga soo baxeen. Marka waxay ugu imaadeen haddana qolka labaad ayay ugu imaadeen, si markaasi haddana ay uga qayb galaan kii kale challenge-ga. Marka qolka labaad markay imaadeen, qolka labaad waxaa lagu xiray muraayad ay waxaasa ku dhegan. Marka wuxuu dhahay, muraayadan waxaa loo baahan inay jibisaan. Marka muraayadda horta way jibiyeen, oo qolkii labaadna saas ay uga soo baxsadeen. Marka qolkii saddexaad aa u imaanaasna, qolkii saddexaad waxaa la dhahay qolkan waxaa yacni albaabkiisa wuxuu ku jiraa meelkii kale ah, furihiisa meel ayuu ku jiraa. Furahaas waa inaa marka bahalka qarxisaan. Marka yarkana wuxuu isku dayay inuu furaha qarxiyo bahalkaasi, wuu toogtay, wuu toogtay, wuu kari waayey. Marka wuxuu isticmaalay fikradda inuu yacni uu dabka u qaado, uu ku dhejiyo, uu kasoo cararo. Uu ku dhejiyey, wuu qarxay, saas ku qarxay, meeshiina wuu kasoo baxay. Marka meesha markuu kasoo baxay qolkii, muxuu imaaday? Meel kale banaanka ayuu imaaday oo furo uu ku jiro. Laakiin markana fiirso, Mr Beast tactic ayuu u degay. Wuxuu dhahay, qolka daarta furihiis inaad furtiin, yacni furta ayuu dhahay. Laakiin qolka muu xirin, wuu furan yahay, ayagana furay raadinayan. Markay ku rafaadaan ku furan, uu yidhi hooyo qosh uu siiyey. Wuxuu dhahay, furaha raadsada oo qolka furta. Marka mid koo fiiriyey qolku iska fiiriyey, qolkii wuu furan yahay. Saasna qolkii uu soo baxay, wuxuu u imaaday qolkii kale ayuu u imaaday. Marka qolkan marka uu imaanayo, marka waxaa ku dhegan Elon Musk sawirkiisa, yani waa library. Marka wuxuu dhahay Mr Beast haddii uu ku waashay, marka cunugii uu fiiriy, wuu fiiriy, markuu raadi ku waayay, wuxuu dhahay, haddii aan qash ku siiyo, miyii ogolaanaysaa yacni inaan lacagtaada aan qayb ka gubo? Marka wuxuu dhahay, waa diyaar. Marka lacagtii aa qayb laga gubay, yani wallaahi waxaa waye ninkan lacagaa uu iska khasaarinaayo, lacagii qayb baa laga gubay. Qayb markii laga gubay, sidaasina waxaa loo sheegay sawirka inuu furaha yaala meesha Elon Musk hortiisa. Marka wuu helay qolkaasna, saas uga soo baxay. Marka waxaa la dhahay qol kale wuxuu u tagay oo shukulaato lagu soo daayana. Waxaa la dhahay shukulaatadaas yacni far badan loo geeyey, hal ka mid ah waxaa ku jira qolka kaarkiisa. Marka si u raadina, ugu dambeyn adigu uu helay. Waqtigana marka wuxuu ahaa hal saac. Halka saac yacni ay challenge ku sameynaysa hadduu ka dhaco, lacagta ma qaadanaysa ayaa la dhahay. Marka wuu soo baxay, qolkii ugu dambeeyaa la imaaday. Marka qolkani waa qol zaaid u dhib badan. Qolka waxaa la dhahay waa qolka lacagta yeesho. Waa kana horta lacagta haddaad rabtid inaad qaadatid, waa inaad adoo dhul marin, yani dhul marin, yani waa inaad u tagtaa. Sidee marka qofkan uu yahay dhul hadduu marin, yani waxaa jira waxaa la kursi ahaana loo dhigay, kursigaas ku soconaa. Marka wiilkii wuxuu sameeyey, asagoo maadaama waqtigan uu ku yaryahay, inuu dedegsado ayuu sameeyey. Marka muu guuleysan doonaa waay baba adigu sameeyey. Ugu dambeyntii siduu lacagta ku gaaray, lacagtana wuxuu ku guurtay $95,000, maadaama uu horey uu u gubay asaga markii ku jirin aan oo la dhahay lacagtaadan qayb ka gubo $5,000. Marka wuxuu saas ugu guuleystay $95,000. Sidoo kalena wuxuu noqday guuleystaha meesha ayuu noqday. Wardaawade, challenge-kii maxaa la lahayay Mr Beast ayaa intaas kusoo koobanayna. Haddii ay tahay markii horeysa aad YouTube-kan soo boqotay, ha ilowin inaad subscribe saar si baad u heshay barnaamijyo quruxda aan bartan kusoo gudbino mar walba. Haddaba waana saaxiibo idinka tahay salaanta islaamka. Intaa ku kulmi doona muuqaalkii salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.